Iyadoo weli ay taagan tahay khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maanta waxaa hadlay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu ku dheeraaday hadalkiisa ka hadlidda khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale tallaabooyinka uu qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba sii kala fogeynayo maamulkaasi Puntland iyo Villa Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni marar fara badan oo warbaahinta uu la hadlay, sidoo kaleetana uu markaasi jeediyey khudbado kala duwan, waxa uu inta badan dowladda federaalka u jeedinayay in laga wada hadlo khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Villa Soomaaliya inta aysan Puntland gaadhin meel aan markaasi xaaladeeda waxba laga qaban karin. Siciid Cabdulaahi Deni maanta waxa uu gebi ahaanba dowladda Soomaaliya u jeediyey in ay ka waantoomaan waxyaabaha markaasi ay ku dhaqaaqayaan ee ah lunsashada hantida dadweyne iyo weliba ku takrifalka awoodeed, taasi oo markaasi sii kala fogeyn karto xidhiidhka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay u hoggaansamayaan dastuurka ku-meelgaadhka iyo guud ahaanba midnimada ummadda Soomaaliyeed, wixii intaasi ka baxsanna ay markaasi ka raacayaan danahooda gaarka ah. Hadalkan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadayo xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waayadii dambe ku sugnaa wadamada reer Yurub islamarkaana uga qaybgalayay shirar kala duwan uu halkaasi ka jeediyey khudbad uu markaasi ku sheegayo inuu wadahadal kusoo dhammayn doono dagaalka u dhexeeya Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Iyadoo gebi ahaanba madaxdii maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ay maqan yihiin, ayuu haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dagaalkaasi wadahadal lagu soo dhammaynayo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii dib loo doortay waxaa socday ololo gebi ahaanba uu ku sheegay in dalka loogu xoreynayo ururka argagixisada ee dhibaatada ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba su-aasha in la isweydiiyo mudan ayaa ah, haddiiba madaxweynuhu uu sii kala fogeynayo madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxtooyada qaranka, maxay tahay sababta markaasi haatan ugu tafaxaydanayo inuu wadahadal la galo ururka argagixisada oo uu gebi ahaanba ku sheegay in uu markaasi dagaal kusoo afjari doono, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba sidoo kale wasiirka amniga ee dalka Soomaaliya khudbad ay jeediyeen isbuuc ka hor ay ku sheegeen in markaasi kama dambaysta lagu soo afjarayo ururka argagixisada ay noqon doonto dhammaadka sanadkan. Si kastaba maamulka Puntland waxay sheegeen inay raadinayaan midnimadii ummadda Soomaaliyeed, mar walbana ay saldhig u yihiin sidii markaasi Soomaaliya ay cagaheeda dib ugu istaagi lahayd, iyaguna aysan ka shaqaynaynin kala go'ah iyo weliba kala fogaanshaha ummadda. Haddii dowladdu ay ku sii adkaysatana ay markaasi iyagu ay sugi doonaan inta uu ka imaan doono shakhsi kale oo dhaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dib ugu soo laaban doono habraacii iyo weliba sidoo kale sharciyadii u degsanaa dalka. Dabcan dastuurka kumeelgaadhka ayaa gebi ahaanba dhigaya awoodaha kala duwan ee ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada federaalka iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii isaga lagu dhaqmi waayana waxaa imaanayo in la kala fogaado oo gebi ahaanba la kala shikiyo. Si kastaba Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhinaca kaleeto uu markaasi si weyn amare kala duwan uu siiyey madaxda kala duwan ee maamulkaasi Puntland, golayaasha deegaanka iyo weliba baarlamaanka maamulkaasi uu amar ku siiyey inay go'aamo ka soo gaadhaan ku-tagrifalka awoodeed iyo weliba habdhaqanka dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland waxay gebi ahaanba haatan u tafaxaydinaysaa islamarkaana isku diyaarinaysaa sidii ay markaasi ay dhinac iskaga dhigi lahayd dhammaanba qorshayaasha ka socdo Villa Soomaaliya guud ahaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale fariin culus ayuu diray Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ku aadanayd dhaqdhaqaaqyada xooggan ee u dhexeeya SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland, waxaana uu Somaliland markaasi ku eedeeyey inay markaasi wadaan arrimo gebi ahaanba sii kala fogeynayo shacabka walaalaha ee markaasi wada degan deegaanada u dhexeysa xuduudda SSC Khaatumo iyo maamulkaasi Somaliland, wuxuuna uga digay in ciidamada Somaliland ee halkaasi dhibaatada ka wado inay markaasi kusii indhaadaygaan weerarada iyo weliba sidoo kaleeto markaasi khalkhalgelinta shacabka deegaanadaasi degan ay ku hayaan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaa kasoo korana qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaa midka ku kulmi doonana waxaa idinka tegaya sidaas iyo ammaane Allah.